Waxaa isdiidan maskaxdeenna, fahamkeenna iyo suuqa xataa isma aqbalayaan. Aniga war adiga haddaa IT barato hadda ama aad business barato, suuqina aadan shaqo uga helaynin. Dadka ugu badan ee hadda shaqa la'aanta suuqa inaa ka wareysaan in kale ma ogey, ardada caafimaadka barato. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Alustaad Faarax Sheekh Cabduqaadir, gudoomiyaha hay-adda Direct Aid, gudoomiyaha jaamacadda SIMAD, madaxda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, la taliyayaasha, agaasimayaasha guud, agaasime xigeenada, madaxda hay-adaha gaarka ah iyo shirkadahaba, kasoo qaybgalayaasha bahda SIMAD iyo saxaafaddaba, aada iyo aad bay farxad noogu tahay caawo inaan kasoo qayb galno dib u habeynta iyo casriyeynta iyo laba kacleynta SIMAD iLab. Runtii wixii la dhihi lahay hore loo soo yiri, warka intiisa dambena wasiirka waxbarashada oo noo dalkan u qaabilsan jihayntiisa waxbarashada jihaynteeda ayaan u dhaafayaa. Laakiin waxaan ku bogaadinayaa guddoomiyaha jaamacadda iyo tiimkiisa sida ay xoogga u saareen in aqoonta lagu daro xirfadda, oo ardaygu uusan noqonin keliya waxa uu jaamacadda SIMAD u yimaado academiga keliya, ee ay noqdo ardayga fursad loo siiyo inuu suuqa hadhow wuxuu la tagana uu heli karo. Runtii meelaha ugu badan oo aan isleeyahay hadda waa ogtihiin oo culeysyada dalkeenna ka jira ee shaqaalaysiintu, ama dowlad ha ahaatee ama private ha ahaatee, waa wax la wada ogyahay duruufaha shaqo ee dalkeenna ka jira. Marka qofkii loogu kaalmeeyo inuu helo si fudud shaqo u heli karo, wax badan baa lala qabtay. Centerkan SIMAD iLabna muhiimadda ugu badan uu leeyahay waxay tahay qofku, wiil iyo gabar wuxuu rababa ha ahaadee, inuu ku tiirsanaado xirfaddiisa. Dadka in badan oo ka mid a dadkeennu runtii qaybtaas aada uguma janjeeraan. Arday badan oo waxaa laga yaabaa inay kusoo wacdo waxbarasho dugsiga sare markii la dhammeeyo waxbarasho rabta inay aado, la tali aad maagaysaa. Waalidka iyo ardayguba waxaa madaxooda ku qunfulan kuliyada mucayana. Markaad tidhaahda niyahow suuqa camalka soo socda, bani aadamka waxa soo socda waa inuu wax oon ka sheegi karo. 4 sano waaba ogtahay suuqa camalka, suuqa shaqada baahida uu 4 sano kadib qabi karo waaba loo jeedaa, taas waa wax dhow. Laakiin 10-ka sano ilaa 20-ka sano soo socdana waa loo jeedaa. Markaad tiraahdo niyahow takhasusaadka noocaas aha ardayga u fiican, qofku kaama yeelaye, ama cunugaa hogaaminaya ama waalidka ruuxiisaaban bislayn. Waxyaabaha hadda aan mar badan dadka isku dirna waxaa ka mid ah kuliyadda waxbarashada oo dalka jaamacadaha intooda badan waa free, oo ay ka mid tahay jaamacadda SIMAD. Intaan ogahay arday aad ku karto jaamacadda kuliyadda waxbarashada dhiga lama arko. Dad badana waxay ku leeyihiin, marka waxaan idhaha war haddii xagga shaqada la yidhahana ayadaa ka fursad badan, haddii xagga aqoonta la yidhahana waaba foundationkii aqoonta wey, kuma karaysid qofku meeluu asaga ay uga qunfulan tahay ama aabihiisa uga qunfulan tahay. Halkaas haddaadan noo helaynin waxbana ma aadan siinin qofku. Marka waxaaba laga yaabaa inuusan maalin dhoweed marka wasaaradda waxbarashada soo xayeysiisoo la yidhi shaqo waxbarashaa jirtana, 10,000 oo qof oo aan wax waxbarasho bartay lagu aragaa soo gudbisatay intooda badan. Marka runtii waxaa isdiidan maskaxdeenna, fahamkeenna iyo suuqa xataa isma aqbalayaan. Aniga war adiga haddaa IT barato hadda ama aad business barato, suuqina aadan shaqo uga helaynin. Dadka ugu badan ee hadda shaqa la'aanta suuqa inaa ka wareysaan in kale ma ogey, ardada caafimaadka barato dadka ugu badan oo arko. Marka caafimaadka maxaa u baranaysa hadduusan shaqo ku keeninba adiga? Caafimaadka sidiisaba conceptigiisa horoo aada loo jeclaan jiray waxay ahayd inuu prestige ku sameeyo oo kood cad aad gashato ood Alaabtii dhagaha la gashanayo gashato, ood qofka feeraha ka saarto, ood dadka ka mushaar badan tahay, ood ka jiif fiican tahay, ood ka cunno fiican tahay, hadduu intii keeni karin, maxaa u dhiganaya marka? Ilaa cibaado maahane, ma ogtahay yani. Laakiin weli intiyaa dadka ku qafilanoo wiilkan wuxuu ku leeyahay haddaan caafimaad dhiganayn ma dhiganayo. Meelaha ugu shaqada yarayso kusoo biirta hadda engineeringa culayskaas oo kala haysta. Dadka takhasusaadka aad kula tali tagto ood u sheegi tagto, takhasusaad waxaa jira hadda sidaas aan sheegay free ama kuwa free ku dhow. Muddo ardada waxaan ku baryaynay statistics iyo planning dhigta, waa mustaqbalka dalka meesha u socdee. Muddo ardada waxaa lagu baryayo lawga dhigta, sharciga. Haddaa lasoo fahmay sharciga qoyska iyo qofku iyo shirkadda iyo dowladda intaba sharci kama maaranto. Adi shaksigaaga lawyer u baahanta, haddaad islaan mehersane, haddaad fure, haddaad guri gadane, haddaad guriga iska gade, kulli waxaa qabtaa sharci. Haddii lagu dacweeyo, haddaa wax dacweedo. Annaga marka maxaa kusoo caqliyeysanay? Muddana dictatorship baa waddanka ka jiro, maba la isdacweynayna, wixii la rabaa la iskagaa sameynaya. 30 sanana fawdaan ba isaga jirnay. Marka in la isdacweeye, in maxkamad la tagay iyo qofka xoogaa qariib la tahay, haddaa waxaa la arkay dudaayay. Markii la arkaa maalin dhaweed wixii suuq sii yeesheen. Laakiin waayahan dambe oo dhan, yani hadda shirka waxaa la tagaa, soo maaha? Shirkad haddii la samay tago, waxaa lagaga baahan yahay article of associations. Article of association waa inay kuusoo sameeyaa lawyer, xafiis notayo waa inuu kuusoo sameeyaa. Haddaad marka si aad company u samaysato, waa inaad xisaab celintii iyo canshuurihii iyo wixii iyo cid kula file garaysaa u baahan tahay, accountantia u baahan tahay. Dadka ugu badan oo ayagana labaad oo loo baahan yahay oo shaqo ay ka furan tahay waa accountantiska. Markii sharciga laga soo tago, waa accountantiska. Wixii marka suuqa lahay oo shaqada lahay qofkii ma aadaye, waxaan shaqo lahayn oo asaga hiwaayadiisa. Kombyuutarka hadda wuxuu noqday telefonka gacanta kuugu jira kombyuutarka ugu casrisan asaa kasii casrisan. Marka qofka wixiisa asaa qabsanaya, muxuu uga baahan yahay inuu kombyuutar weyn oo guriga u taalo waagii oo MS DOS iyo Window iyo in la barto loogu qasbanayo? Maxaa looga baahan yahay? Anu marka meeshaan waxaan ka arkaa runtii xirfadaas inay muhiim tahay iyo jihayntaas. Guddoomiyaha markii uu igu caaya, waxaan ihi, war dee meesha waxaan ka sheegnaa aada uma naqaano annaga hadda waayaan siyaasadda iyo waxaasaan jecelnahay inaan wax ka sheegna. Ninka la yidhaahdo Zubayr saaxiibkay yaa wuxuu yidhi, moogta meesha xamaasad ma leh. Xamaasaddu sideedaba siyaasadda iyo meelahaasay ka socotaa, meeshan waa meel iska academiga. Marka aniga iyo Zubayr iyo isku mid aan war anaga ruuxna meeshini waa academigay noqotay, academigina wax badan waayaan ma anaan akrinayno, meesha maa naga dayday guddoomiyaha. Marka wuxuu yidhi, observationkaaga sheeg. Marka observationkaygu waxaan kusoo khatimayaa inuu dalku fiicnaaday oo hormaray. Kamaalaana si fiican u dhigo, wuxuu yidhi meeshaan naqaanay waa dhaaftu yidhi baashi. Hadda dee kuraastan lagu fadhiyaaba daliilkuugu ah oo aad in lagu nasto aad moodo oon annaguna hadda fas class aan ka dhigayno, laakiin meelihii loogu nastay meelihii ugu sarreeyey ah. Laakiin hadde Maxamed Muuse uu noo soo alifo yidhi waxa waaye waxaa lagu bixinayaa ha lagu dhegeysto muxaadarada caawa lagu bixinaya. 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, markaan masawirada hadda u fiirsataan oo hadda presentationka la sameynayo, mar aan Faarax iyo aniga iyo guddoomiye Daahir iyo wasiir Faarax iyo aan isla taagnay inaan ujeedo dadku xataa isuma eka. Annagiyaa kala qurxoonaan. Marka duruufta waddankan inay fiicnaanaysa aniga cidna maba ka warsadaba, Ilaahay amarkiisa. Goobjoogaan waay, anaa soo taagnaa. Hal sheeko aan ka sheekeeya jiro, dad badan aysan jeclayn, dadka reer Xamarka ma jecla. Dalkan dadka dhanu jambal maray wada qaadan jireen aan xasuustaa, oo qof kaba xiran oo sitaa la arag. Hadda caawa haddii lasoo fiiriyo, qof jambal wata meeshaan ma fadhiyo. Waa duruuf laga soo gudbay. Waa nala weydiin jiray aniga Daahir Caraba mar markii siimad la soo laabta halkaas warshadaha la joogi jira, anagoo kuba buuda wadanaa dadka. Marka waa nala yaabaya oo maxaa u wadatiin wani adinka, maxaa u wadatiin ee bacaadka kuwaan lagulama socon karo. Aniga marka aqligeyga wuxuu ii sheegay jambalkaaba bacaadka u daran oo soo galaaba, kobaa xiran maba soo galaaye. Laakiin berigaas waxaa marka dadka u sheekeeya carwada, hal carwaa laga adeegi jiray, Altooba iyo carwo kaloo la dhihi jiray Hogol iyo dhowr carwo. Adiga ninka carwada usoo adeegaa xukuma dadka. Ninkaa marka jambal soo gadaa, muxuu soo gadaa koba xiran? Hadda marka Turkiya nugu furantay, Dubayaa furantay, wixii China furantay, wixii oo dhan yaa furmay. Maalin dhowd marka ninaa waxaa kusoo khatimaa, ninaa xaflad qalinjabinta jaamacadda ninka qayb galaya oday aan warsadaan ka waran meesha. Marka wuxuu yidhi, nin waxa aan la yaabay waxay ahayd, yidhi, ardayda qalin jabintiisa 80% ilkaha u xiraa yidhi. Marka waa u sheegay, waxaas oo dhan waxay ka turjumaysaa yidhi Duruuf dhaqaalo horu kaca inaa ilkaha xirato waa oon inaa lacag heli karto aad ka badan midaa ku cashaydo dharka ku gashan lahayd ka badan inaa hesho. Waxyaabaha aad la ii weydiiyo waxaa ka mid ah maqaayadaha Xamar iyo restaurantska ya. Maya, dadkii style waaye, macnaa baahi ma ahane, waa daruuriyaad maahan, soo ma? Xaaji waa needs iyo wantsaa jira, soo ma? Needs kuma jiraan baahida dailyga ah. Anu ma soo xiran hadda ilkayga, odayaan ba hadda ku biirana, ma ogtahay waqti hadda aan xiran lahay ya ina ma u baahni miya? Ma toosan yihiin ya? Wasiirka wuxuu yidhi annaga u baahna inayna soo dhaafto. Wasiir, weli fursadda waa furan tahay. Marka fiiri, ya lama ogola miyaa ustaad Mudde? Waxaa jira maqaayadaha hadda iyo restaurantska maaragtay oo colorfulka ah oo dee isleedahay aniga wallahi midaan amaada adiga inaad tagtayba ku fiicneed. Maaha magaaladan qaybtan, meel walbood magaalada ka aragtay ama dalkaba dhanba aad leedahay oo isleedahay warniyo waxaan marka waxay la socdaan oon duruufaheenoo isbedelayo intii ka fiicnaanaya, laakiin haddana mar walbaba cirka limitka la yidhi, mar walbaba meel loo sii aadaa jirta. Waa meeshaana hadda Maxamed Muuse oo hadda 3dii sanoo lasoo dhaafay oo intaasoo mar hadda raraya meeshaan, isaga ruuxiisu adduunkii soo arkaya. Marka Maxamed Muuse ruuxiisu Harvard soo arkaya, meesha Harvard ha laga dhigo leeyahay berri markuu u yimaado guddoomiyihii. Marka wuxuu ku fakadaa hadda guddoomiye fiican oo haystaa. Waxaan ka yaabaa ninkii daayir ahayna waa socdaa oo sida Zubayr sheegay in laga maarmi waayo u badan tahay ya. Haddii laga maarmi waayo guddoomiye adag inuu yimaado, waraa annaga Harvard ma gaarayne, maalin walba hana rarayne, Maxamed Muuse u kaadi in la yidhaha ya. Marka ninka MIT u tegi wuxuu soo arkayay ayaa hore wuxuu keenay meel oo laleeyahay naabaa lagu qaa, naabaa lagu haa meel yaroo markii shaqadu ka badato kuyi ilmaha la tababarayo iyo ardada meel naabha la qaadanayo. Waraa waxaa yidhi Maxamed Muuse, Maxamed Muuse, annagii iyo dadkii meeshaas culture maya maya ustaada waa daalaya yidhi dadkan. Marka dee waxay oon daliil u tahay maaha inuu Maxamed wuu saxan yahay. Maxamed Muuse annaga iyo Maxamed Muuse isku ma nihin, isku age ma nihin. Waxaa jira athar dhahaya ilmihiina bara waxa aad barateen wax ka duwan, because waqtigaad waxa aad barateen wax ka duwan, because waqtiga aad noolaateen waqti aan ahayn ay noolaan doonaan. Marka annaga iyo Maxamed Muuse isku generation ma nihine, generationkiisa inuu u fakero iyo siduu u fakerayana aad iyo aad aan ugu bogaadinaynaa. Jaamacadda iyo dhammaanna waa hogaaminaynaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marka anoo ka wakiila dhammaantiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, ustaadka saaxiibkeen, odageenna, ileen tiimkii moogtahay, tiimkeenna oday uu leeyahay. Marka odageenni way odageeni oda biiqaa la yidhi, meel oda biiqaa meel u jiifa ma maqli jirtay? Oda biiqaa meel loo jiifa. Marka wasiirka waxbarashadan kusoo dhaweynaya Ustaad Faarax Cabdiqaadir fadal macali.